Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaantii khayrta wal salaam ee Ameerika soo daafaca caalamka sugantiin daljooga daljooga aad iyo aad baan idin salaam. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaahi mahadii idinkana waxaan diri jirinayaa bashbash iyo barwaaqo. Annana waa fiicanna, alxamdulilah. Dalkiina waa lagu nabdoon yahay, bale ma jirto. Bacda salaan, dagaalkii Iiraan iyo Yuhuudda ee dhowr iyo tobanka cisho socday waxa uu soo gabagaboobay xalay, oo ninkii Trump kaare ninku caadiba maaha, war nin waalan. Ninkii Trump xalay saqdi dhexe ayaa uu fariin soo diray uu ka codsanayo Iiraan iyo Yuhuudda inay joojiyaan dagaalka ka dhex socda 40-ka saacadood ee soo socda, oo maanta ay tahay ay ku eg tahay, oo maanta ku eg tahay. Way wada ogsooneyn, dagaal culus bay isku hayeen Iiraan iyo Yuhuuddu. Sawaariikh baa la isweydaarsaday halisa, kharash fara badan baa ku baxay hawsha iyada ah. Dagaalkaasi runtii dagaalka intuu dhici waxay ku fiicay wax walba in nabadgelyo iyo miiskood hadalka lagu dhameeyo wixii jira. Dagaalka ka socda qasana isna la joojiyo oo nabadda iyo wada hadalka lagu dhameeyo ayay ahayd. Laakiin sidaynu wada ogsoonay, ninkii Trump intuu soo qaadqaaday isagoo oo aan ka baarandegin hawsha halkaa ka iman karta ayaa uu weeraray saddex xarumood, saddexdii xarumood ama saddexdii goobood ee nuclearka ee dalka Iiraan ee kala ahaa Fordo, Natanz iyo Isfahan. Saddexdaba waa la duqeeyey, Mareykanka duqeeyey. Trump baa usoo diray diyaaradihiisa diyaarado ka mid ah oo hub culus ku dhuftay. Ilaa imika lama oga khasaaraha halkaa gaadhay. Waxaa kaloo caalamka isweydiinaya wixii meeshaa yaalay oo lagu tilmaamayay inay uranium badan ay taallay, sida caalamku sheegayo, halkay qabteen baa la isweydiinaya, halkee loo qaaday, halkee la geeyey, xaggee yaallaan? Waa su'aalo fara badan la isweydiinaya. Hadda way fahanteen. Xaaladdii wuu uga sii daray Trump, isagoo markuu xaaladdii uga sii daray, goobihii Iiraanna uu duqeeyey, caalamkiina isweydiinayo hala duqeeya wixii meesha yaallay maye. Markii wakaaladda nuclearka iyo Iiraan bay sheegeen inaanay wax shucaaca oo meesha ka soo baxay aanay jirin hadda. Dabeetna su'aalo badan baa la isweydiiyey. Markaa ninkii Trump, markaa runtii ninka madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, dagaalka caynkaas horta inuu qaadan maayo. Xaqiiqada dhabta waxay ahayd in laga fiirsado oo laga baaraandego oo miiska wada hadalka la yimaado, laakiin may dhicin. Iiraan waxay bilowday in ay aargoosato oo ay weerarto saldhigyada uu ku leeyahay Middle Eastka oo Ciraaq iyo Qatar ah, taasoo runtii halis ku ah haddii aan dagaalka la joojin in waxaas ay sii socdaan oo dagaalkaasina uu dheeraado oo cidiyaha lagu dagaalamo. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii, mar haddii dagaalkii istaagay oo ninkii Trump caqligu uu shaqeeyey oo fariin uu soo diray xalay saqdi dhexe, oo wadamadii dagaalka ka socdayna way hurdeen iyaguna moogtay. Horta Ilaahay mahadii dagaalka istaagay ayaa Trump fariin uu soo diray in saqdi dhexe xalay abbaare malaha dee labadii habeenimo, saddexdii habeenimo oo Maraykan ay tahay ilaa lixdii meelahaasi, inuu fariin soo diray uu kaga codsanayo labada dowladood ee dagaalamaya, Iiraan iyo Yuhuudda, inay dagaalka joojiyaan oo ay saacadaha soo socda dagaalka ay ku joojiyaan labaduba. Fariintan uu soo diray Xalay saqdi dhexe wuxuu soo diray fariintan oo u dirayo codsigu ka codsanayo dowladdii Iiraan iyo Yuhuudda inay joojiyaan dagaalka, inay totally ay joojiyaan dagaalka oo ceasefire qaataan. Waxaad se moodaa markii ay Iiraan ay bilowday inay duqeyso saldhigyada ku yaala wadamada Middle Eastka sidii Ciraaq iyo Qatar, in la hambabaray oo la toosay oo la yiri haddii xaaladdu aysan ku socoto waxaa halis geli karaa wadamada Khaliijka. Marka waxaa la arkay, markii la arkay in labada goobood Iiraan ay duqeysay, saldhiggii Ciraaq ku yaalay ee Maraykanku lahaa iyo saldhig ku yaalla Qatar, waxaa markaa bilaabantay in dadku dabcan iyo siyaasiyiintuba ay hambabareen oo ay arkeen inaanay xaaladani xaalad sii socon karta aanay ahayn. Haddaa dabada fahanteen maone. Marka waxay ahayd ku habboonaydba in markii horeba dagaalka marka hore uu dhacay in dagaalka laga hortago, laakiin waxaad moodaa in xaalad isku day ahayd in la isku dayo bal in Iiraan dagaal lala geli karo iyo in kale. Laakiin haddii dagaalkan uu sii socdana, xaqiiqada dhabtaana halis gelin lahayd wadamada Middle Eastka sida Qatar, Kuwait, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Ciraaq, Jordan, muxuu ahaa, wadamadaas oo dhan oo runtii aan meesha dagaal ku dhacay ku xiran, halis ayay ku tahay dagaalkaas inuu sii socdo. Marka runtii xataa waxay halis ku tahay wadamada kale ee Geeska Afrika in dagaalkaas uu sii socdo. In Trump uu ku hambabaray oo ku toosay saqdi dhexe markii loo adeegsaday sawaariikh saldhigyo ku yaala Qatar iyo Ciraaq, taasi waxay keentay markaa saaniga aragtida ah inay soo dedejiso in dagaalka ka socda Iiraan iyo Yuhuudda in la joojiyo totally, oonay oy khatar ku tahay saldhigyada ku yaala Middle Eastka iyo Geeska Afrikaba. Runtii anigu waxaan jeclaabaa in dagaalka mar hore la joojiyo, laana halisteedu halis yar may ahayn. Waxaana fiican in miiska wada hadalka la yimaado oo laga xaajoodo oo halkaa lagu dhameeyo wax kaste oo ka dhexeeya oo nabadda la qaato. Wax nabadda in la qaatana wax ka wanaagsan ma jiro, laanna waxa weeyaan wadamo badan ayaa halis ku geli lahaa haddii dagaalkaas uu sii socdo. Waxaan rajeynayaa in la adkeeyo nabadda insha Allah oo ay ka shaqeeyaan dowladaha jiiraanka la ah dalkaasi Iiraan sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen, dowladda Mareykanka inay ugu sheegi lahaayeen in dagaalkaasi in la qaboojiyo oon lasii buunbuunin, laanna dagaalkaas haddii uu sii socdo wuxuu halis gelin karaa wadamo badan oo jiraan la ah iyo wadamada badan oo Geeska Afrika ah. Marka waxaa fiican in dagaalkaas halkiisa inuu hadda sidaa loo hakiyey lagu hakiyo oo ninkaa Trump warkaa uu soo qoray laga dhabeeyo oo dagaal dambe halkaas aan ka dhicin. Waxaan oran lahaa in nabadda lagu daro in la joojiyo dagaalka Qasana oo halkaa iyadana miiska wadahadalka la yimaado oo nabad waarta laga dhaliyo Middle Eastka dhammaan meelaha dagaalada ka socdaan. Khayr baan idin rajinaya insha Allahu tacaala. Wixii cusub ay nagu soo kordhay insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.